Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo jijiile Geeska Afrika, taasoo u muuqato in dhiilaha colaada ay xambaarsatay dalka Etoobiya. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaana een ku lafa guri doona waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay madaxa sirdoonka ee dalkaasi Masar ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadanayaan madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea oo ayagu ka mid noqon doona difaaca dalka Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba qodobada ay ku heshiiyeen iyo weliba wararka kasoo jiijiila ee dhanka Etoobiya dhiilada ku noqday ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Meesha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Ataske Salaase uu gebi ahaanba weeraray dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha kasoo jiijiila, dhanka kalena Etoobiya ay gebi ahaanba ay doonayso in aysan ka bixin dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay haalufayso ummadda Soomaaliyeed oo xabad xabad ay u luqdo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa isagana waxa uu weerar afka ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Master Fiqi, oo uu ku sheegay in uu ka mid yahay dadka fara ku-tiriska ee hogaaminaya dalka Soomaaliya, dhanka kalena argagixisa, waa siduu hadalka ugu dhigay. Ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Etoobiya ayaa fariimo kala duwan waxay u diraysaa wadamada reer galbeedka, taasi oo ay walaa xoogan ay ka muujinayso 25-ka Disembar markii la gaadho in ay Soomaaliya gacan bira kala kulanto, maadaama joogitaankii dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay uga dhammaatay. Qodobo kale oo xiiso badan oo dalka Soomaaliya ku saabsan iyo weliba burburkii shirkii la filayay inuu ka dhaco dalkaasi Turkiga ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya ayaa dalka Turkigu waxa uu tilmaamayaa in aysan wax natiijo ah kasoo baxaynin, shirkaasina inuu baaqdo ay qarka u saaran tahay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay la qaada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Africa, Doctor Shido, asigu inta badan soo indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee labada dal, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya. Doctor Shidow, soo dhowow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Haddii eebahay kuusaba ogol yahay, daawadayaal, waad la socotaanoo dee kolley xaaladdu way kasii daraysaa Etoobiya. Wasiirkii, aan idhahda wasiirka arrimaha dibadda waa uu hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo mar dhow laga qaaday oo dadku qaar ay leeyihiinba waa afhayeen, haddana laftigiisu waa uu hadlo, weerar buu ku qaaday saraakiil sarsare oo madaxii sirdoonka iyo rag kaloo culculusoo Siyaasa Farqi waa madaxweynaha dalka Eritrea iyadana kulamo la qaadanaya. Xooga badan ba halkaa kasoo jijiile. Soomaaliya laftigeedu tallaabooyin horumar leh ayay qaaday, waxaana la tilmaamayaa in walaa xoogan tallaabooyinka ay Etoobiya ka muujinayso. Marka arrimaha Soomaaliyana mar baan geli doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin bal marka hore waxaa naga xasuusina like-ta, share-ta, subscribe-ta ha ka iloobina. Waa haddaad nagu cusubtahay. Haddii aad nala soo joogtayna waad mahadsan tahay. Xaaladda dalka Soomaaliya si weyn ugu lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Shidow, waxaynu ku horeyneynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, ninkan Xabashiga, oo dhanka kalena EPP du waxayba ku tilmaamayaan markii ay islafagurayaan ama ay xisaabtamayaan in uu ama yani shacabka Itoobiyaanka waxay ku tilmaamayaan wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay ninka Abiye godka ku ridahaya. Hadda waxaan aragnay warar fara badan oo dhiilo iyo colaad hurinaya oo uu ninkan samaynayo. Itoobiyaanka gudihiisana way ka calcalayaan. Waxaa laleeyahay qoomiyadda Amxaarada, gaar ahaan nimanka Faano, ayuu toos ula jiraa baa laleeyahay, oo Abiye maslaxadiisa iyo dalka Etoobiya maslaxadooda Kama shaqeynayo.
kama shaqeeyo.
Waa Ataska Salaasi ninka laleeyahay. Taya Ataska Salaasi ninkaasi inta badan diblomaasiga ahaa. Muxuu ninkaas u sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Odaygan duqoobay, odaygan cantatabay, aqoon-yahanka isku sheega, ku magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, wadda wuxuu noqday nin micon haystuun, nin microfonka aan dhigaynin buu noqday, nin Soomaaliya uun ee isha saa ugu haya buu noqday. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda wuxuu isu bedelay afhayeenka dowladda Etoobiya ayuu isku bedelay. 24 saac gudahood ayuu saddex jeer warbaahinta la hadlay, saddex jeer iyo warbaahinta la hadlay.
Waa ko.
Waxaad moodaa tii Etoobiya inuu asagu musiibo loo soo diray u noqon doono. Odaygani waa oday duqa horta gaboobay, dowlado badan buu la soo shaqeeyey, dowlado badan ayuu la soo shaqeeyey, inkastoo Tigrayga una iska mooseen oo Tigrayga uu ku yaraa.
Wuxuu Mingistu aad la soo shaqeeyey, Mingisti Iyuu la soo shaqeeyey oo muddo badan oo dadkii la soo shaqeeyay ah.
Iyo la shaqeeyey.
Waa dadka aaminsan axmaarisimka aaminsan waay inay axmaaradu ay maaragtay ay dad sharaf la tahay Shacabka Itoobiyaanka ay ka sharaf badan tahay dadka aaminsan waay.
oo ka koreyso.
Waa ninka dedejinaya xukunka Abiis u burburo oo dalkan axmaar oo la wareegto ninka dedejinaya waay. Waa ninka Abiy Axmed kolba siyaasad khaldan sanka ka gelinaya waay. Ninkan la dhaho Taaye waxa uu waraysi siiyey warbaahin laga leeyahay dalka dibadiisa.
Kow.
Ayuu fariin u dirayay. Wuxuu yidhi annaga oo 120 milyan kor u dhaafnay ayaa maanta Soomaali 20 milyan ah yaan habeeni maalinba ka seexan laana. Bal ayagoo wuxuu yidhi fursad kale sii helay oo intaana kasii awood batay, maxay noo ogolaan doonaan buu yidhi. Addis Ababay naga qaxin doonaan buu yidhi. Marka hadday qabasho leedahay soo maqli jirin alla heblaha meesha marka halka mar yaxyax dhah. Wuxuu leeyahay Soomaaliya maanta qabasho leedahay, adduunku waa inuu arko argagixiso waayo lahu baa gacanteeda galaya, dowladaha maalgelinaya, Etoobiya deris laha, shacabkan Etoobiya ma ogolaanayna inay khatar ku jiraan, waa inay farxaan oy xeebaha tagaan oon cadowguna ayaga xeebaha udhexayn. Marka cadow aniga xeebaha noo dhexeeyu leeyahay. Ma fahantay? Odaygani wuxuu rabaa inuu Etoobiya dagaal geliyo oo gala dhahay, wuxuuna ogyahay haddii la gala in lagu fashilmayo oo Etoobiya ay dee dhiiqa lagu haguli jirto, ayadii baaba is wada haysata oo kala fadhida oo is wada cunaysa. Marka Abiy wuxuu leeyahay dagaalka ha baajinin, Abiy dagaalka ha baajinin buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi dowladda Maraykanku la hadlayay markaas, wuxuu yidhi dowladda Maraykanku Soomaaliya waa inay si toosa usoo fargeliso. Waxa ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Hubka ku qulqulaya iyo dowladaha maalgelinaya Soomaaliya ee maaragtay ku garab taagan, ku dhiirigelinaya inay shacabka Etoobiya ay dhibaateeyaan, waa inuu adduunku arko buu yidhi. Maraykanku waa inuu arko. Marka Taaya wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaan ka walaacsannahay. Dee walaaciis ma Soomaaliya danteeda u walaacsan yahay mise cabsi ka hayso oo dagaal iyo barnaamijyo kasoo socda ka walaacsan yahay? Asagu marka hadalkiisa wuxuu dhigayaa Soomaaliya hub sharci darraa gacanteeda galaya, hub sharci darro ka mamnuuca Soomaalida ayaa gacanteeda galaya ayuu leeyahay.
Horta odaygan Horta odaygan dharaqa ah ee ataska salaase la leeyahay Soomaaliyaan ka walaacsanahay, waxaa weeye Soomaaliya dowladnimadeedaan ka walaacsanahay wey.
Hadalku saas u dhacaya.
Ha, Soomaaliya Inay dad noqotaanu ka walaacsannahay, ileen 30 sano is cunaysay oo burwaaye ahayd Soomaalidu.
Soomaaliya dhismaysa.
30 sano ayay is cunaysay. Marka Soomaaliya oo inay iyadoo is cunto kasii baxaysa, Soomaaliya oo hub la heshay, Soomaaliya oo ciidankeedii dhisatay, Soomaaliya oo Etoobiya tiri laba kala dal baynu nahay Hadashay ayuu ka walaacsan yahay.
oo hadashay.
Itoobiyana sideedaba waxaa weeye Soomaalidu way taqaanaaye, Etoobiya iyo waxaa la yidhaha dameeraba dariskooda unbay cunaan.
Waan gartay.
Itoobiyaanku iyo Amxaare iyo Itoobiyaanka iska badhaba iyo dameeruhuba ooda u xigtay cuniba. Dameer haddaad geedkan qaydarka la yidhahdo ku xidho, waa geed qodaxle wey.
Ha, geed qodaxla waa.
Ha, qaydarku.
Ha, marka wuu rugu diirtaa.
Wuun cuni wax allaale wuu soo gurdub gurdub hayo. Wuu shitayba.
Marka nimankan waa niman deris nala ahoo.
Nimankan marka Itoobiyaanka ah waxay rabaan nin kaadidooda kalax ugu shubay rabaan, ma run mise been?
Waan gartay.
Haddii kale kabaha intaad afka kusoo qaadaan ood addooma ii noqotaan Soomaaliyey, Adisabaha laydinka xukumo, baasaboorkana hala idin siiyo, xajkana ku aada, masaakiin daa'ima ana ahaada weeye Soomaaliga waxay Itoobiya Waa waxaas.
Waxay rabaan Etoobiya waa waxaas.
Ee Soomaaliya ka wanaagsannahay maha, Soomaaliya dad noqotay wey. Soomaaliya doonaysa inay dal Noqotoy dad Taasaan ka wanaagsannahay wey.
dal noqoto. Taasaan ka wanaagsannahay waay. Oo xuduudeeda xidhato, ilaashanaysa waxeeda.
Waka. Soomaalidu ayada unbaa u kala dhuumanaysa Etoobiya. Itoobiyana jawaasiis fara badan bay ku yeelatay Soomaaliya.
Waan gartay.
Hadda waxaa la soo dhigay muuqaal yar oo markii diyaaradihii Masar ee waday, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waxay wadeen agabka ciidamada waday ee dalka Soomaaliya ka degayay, waxaa la arkay nin Etoobiyaana oo goofaadhisan oo diyaaradii ag taagan. Muuqaal yaroo la duubahayay buu qabtay ninkii oo taaganoo soo fiirinaya.
Wax ku jiro fiirinaya.
Waxa ku jiro fiirinaya diyaaradii laga dejinayay.
Meenka lagaa qaad. Haye.
Ma gara garoonka ku dhex jiraaba.
Halkaasaa lagu jeebeen lahaa.
Haa. Lama arkayna gablamu.
Haye, dadku soo dhex orday.
Dadku ma soo dhex orday. Marka waxaan idhi madee mindhuhu wax kaga goyn. Kolley arag uun wax yar buu diyaaraddu jiray.
Waan gartay.
Wax yar.
Wax la dejinayo fiirinaya.
Wax la dejinuu fiirinayay.
Waxaa laga yaabaa dee Itoobiyaanku waxay ku leeyihiin, moogtahay, xafiis ku leeyihiin Xalan hamay Xalana Xalana dhexdeedayba wax ku leeyihiin, moogtahay.
Bay ayagoo kala rartay xamar xamar ka buuxaanba, waana askar. Hay.
Marka Xalanihii qaybta Midowga Africa unbuu soo dhex maray.
Ee qaybta Midowga Afrika ah. Hay.
Waa nin darees qaba wey oo Etoobiyaan ah, darees dee midka Soomaaliya u yar eh yuu yar qabaa.
Hay. Madriis markaa qabaa. Hay. Hay.
Marka muuqaalkaas horta yaa baraha bulshada dhex wareegaya.
Hay.
Marka waxa laysku haysto waxa weeye war idaa iyo kudayn mahayo,
Aan wax noqday, wax noqon maysid.
wax noqon maysid, adigu waxba ma tihid, adigu dad ma tihid, adigu aan ku adoonsado.
Hay.
Soomaalidu marka inay ogolaan iyo inaynu ogolaanaynin, haddii waxaan aaminsanahay Soomaalida inaynu ogolaanayn.
Waan garta.
Waxa horta la isku haysto muxuu yahay?
Hay.
Waxa la isku haysto ma aha dhul Itoobiya, ma aha dal Itoobiya, ma aha.
Hay. Hay.
Itoobiya hadday korortay iyo hadday 120 milyan tahay, uma socoto Itoobiya meel ay wax kala soo degto, uma socoto.
Hay.
Dekedaa la siiyo, lori kaale wax kala soo deg hadaad cunno rabto,
Waan garta. Kaala dhista.
kaalay dhista.
Hay.
Itoobiya way diiday. Waxay rabtaa marka dad ay ku dulkaadiday rabtaa iyadu.
Dhul ay leedahay rabtaa.
Dhul ay leedahay ma rabto. Dhul waxay rabtaa ay qabsato iyo dad ay ku dulkaadiday rabtaa. Marka addoonsatay rabtaa, addoommo u noqoto.
Dad ay ku addoonsato. Hay.
Qarnigan maxaan ku dhahay 21aad ayay rabtaa dal ay dad ay ku dulkaadido, addoommo u noqdo.
Hay. Waan garta.
Ilaan jawaasiista kuwa u hay hadda baarlamaanka ku dhex jira, wasiirada ku dhex jira ee Soomaaliya jooga, addoommay u yihiinoo iyagiibay warka u geeyaan, soo maha?
Ha.
Addoommay u yihiinoo ayaday warka u geeyaan.
Ha.
Soomaalida odil bay rabaan marka inay dad un iska masaakiin oo daa'ima ah noqdaan.
Hay.
Ee Soomaalina kama yeelayso arkaas.
Waan garta.
Ninkii wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka hore uu ahaa, laftigiisu weerar buu soo qaaday.
Afhayeenka hore ahaa. Ha. Ha, Nabiyu Tadla.
Haa, muxuu sheegay gablamahaas?
Hay. Nabiyu Tadla wuu hadlay.
Hay.
Horta Itoobiyaanka dhan way soo wada indhacad yihiin.
Ko.
Bahasha Itoobiya nin walba afhayeen buu noqo, ama wasiir arrimo dibeed noqo, ama wasiir arrimo gudeed noqo, ama wasiir ee hore ahawba, nin walba waa u hadlaya, Soomaaliya u jawaabaya, nin walba Soomaaliya fariin u diraya, nin walba asagaa soo xaydxaydanaya, asaga ayaa soo xaydxaydanaya.
Ko.
Nabiyu Tadla waxaa loo magacaabay wakiilka joogtada ah oo ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Midowga Africa ayaa loo magacaabay. Horta waa afhayeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda waaye. Ninkaasi Midowga Africa ayuu wax u sheegay, uu la hadlayay. Wuxuu yidhi waxaan u jawaabayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi yaan u jawaabaya. Fiqi waa kii maanta waraysiga shalay bixiyey ee dhahayay annagu Etoobiya waxba nagama gelin, annagu dadka Soomaaliyeed baan u shaqeynaa, waa inaan madax banaanadooda iyo midnimadooda ilaalina buu yidhi. Etoobiya hadday ku xadgudub dalka Soomaaliyana, annaguna Etoobiya ku xadgudbaynaa buu yidhi. Waa kii dhahay waxaan aqoonsanaynaa Axmaaraan aqoonsanaynaa, Tigray baan aqoonsanay, warbaahin caalami ah ayaa qaadatay wareysiyadiisi. Tigray baan aqoonsanaynaa, de waa las wada aqoonsan, bahashan sankaa la iska gelin, laismana naxariisan doono. Maalin waxaa jiri doonta buu yidhi qof Etoobiyaan haddii lagu arko gudaha Soomaaliya ay noqon doonto buu yidhi dembiilo weyn maxkamadda soo saaro, yaa gaari iyo gaari doontaa baashu. Ereygaasaa ninka aad uga xanuujiyey. Marka Nabiy Tadla wuxuu leeyahay ninka saa u hadlaya waa argagixiso, dowladda Soomaaliya ma hadlaya buu leeyahay. Soomaaliya annaga ka talina buu yidhi, annaga ayaa ka talina, annagaa 60% joogna buu leeyahay, annaga ayaa joogna, waana sii joogi doonaa. Marka wuxuu leeyahay haddaad aragta buu leeyahay nin saa u il adagoo saa u hadlay waa af argagixisa buu leeyahay, af duulamaasi ma ah. Wuxuu leeyahay Fiqi dowladnimo muuna soo baranin, laakiin wuxuu kusoo qaangaray buu ku leeyahay argagixiso ayaa soo barbaarisay buu ku leeyahay.
Oo wuu caytamay.
Wuu caytamay. Marka waxaasoo dhan dadka commenti badan bay ka bixinayeen meeshuu ka hadlayay. Dadku waxay leeyihiin Etoobiya kuleylka intaa leeg maxaa ka keenay? Etoobiya oo wada kala hadlaysa, wada hadlaysa, wada calaacalaysa, kuleylka intaa leeg maxaa ka keenay? Dee Soomaaliya oo islahaayeen maalmaad ku qabsanaysa yaa wax kale ku noqotay, wax kale ku noqotay. Waxay islahaayeen Soomaaliya ood soo kala qaybiseen, 4.5 kasoo dhigteen, qabiil kasta gees u xidheen, oo haddana soo taagan oo dowladda Soomaaliyeed oo hadlaysa oo dhahay dadka annaga mas-uulka hadlaysa. Ereygaas ha dhibay ninka.
War baan kugu daray.
Hay.
Horta haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, war baa soo baxay.
Hay.
Laba nin oo midu Oromo yahay oo wuxuu ku hadlaa luqadda Soomaaliga, Xabashiga iyo Oromadu ku hadlaa.
Hay.
Wuxuu yihi inaga qorshaha anagu haddaan Oromo nahay waa Abiyo oo noqdo boqorka Geeska Afrika.
Abiyo noqda boqorka Geeska Afrika.
Haa.
Hay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal weyn buu sheegay.
Hay.
Wuxuu yihi ninkan barnaamijka riyadiisa uu wuxuu leeyahay hooyadii baa igu riyootay.
Ha.
Ayuu rabaa buuri inuu hirgeliyo.
Hay.
Dowladihii Geeska Afrikana waa iska ururiyeen.
Waan gartay.
Qolo walbana waxay leedahay buu yidhi, goormuu adigana dhul kugu sheegan doonaa ama uu kugu soo duuli doonaabay isleeyihiin buu.
Hay.
Suudaan baa is aruurisay, waxaa is aruurisay Jabuuti baa is aruurinayso ayadana.
Eritrea.
Eritrea iska badaa wata, ayadana is aruurisay.
Hay.
Dowladihii darisko idil baa iswada ururinayo, ninkan hamhamhamle Ee malabsanhaya waashay.
Malabsanaya.
Muxuu samayn doonaa bay ku wada hayaan buuri.
Hay.
Marka Etoobiya qorshihii Melilig ee ahaa Geeska Afrikaanu ka talinaynaa unbay wadaa, wax kalay wadaa ma jirto.
Waan gartay.
Soomaaliduna waxay lahayd qabkii iyo noloshii iyo maxaan ku dhahaa, inkastoo nin raga wax kastoo uu lahaa yaad ka disheen bay Soomaalida islahaayeen.
Mayna sidan moodayn.
Mayna sidan moodeyn.
Hay.
Soomaalida oo soo noolaatay, Soomaalida oo wac yac iska tiri, Soomaalida oo heshiis wadamo la gashay ayay arkeen.
Hay.
Intaasi waa inta ma garanaysaa haddii bay kuusoo ogol yahay ee jirta wey.
Hay.
Arrin kaleoo siyaasiyiin fara badan iyo dad fara badan oo diblomaasiyiin ay sheegayaan baa jirta.
Hay.
Arrinta la sheegaya waxaa kow ka ah in jawaasiis badan ay ku jiraan xubnaha baarlamaanka, in wasiirada ay ku jiraan, in golayaasha dowladda ay ku jiraan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Jawaasiistaas waa jawaasiis Etoobiya u shaqeynaya oo Soomaaliyeed wey.
Hay.
Hadda ogow, markay sidaa yihiin lama helayo jaajuus Soomaaliyeed oo Etoobiya war ka soo gudbinaya, lama helayo.
Waan gartay.
Lama helayo golaha federationka ee dalkaasi Etoobiya nin Etoobiyaana oo ku haya Soomaaliya xaq bay u leedahay dalkeeda inay difaacato.
Oo baarlamaanka dhexda Etoobiya.
Baarlamaanka dhexda lama helahayo.
Hay.
Lama helahayo kuwa ku hayo Soomaaliya shacabkanaga Etoobiya yaa Hargeysa, Berbera ilaa iyo Boosaaso ilaa Muqdisho ka xamaasho Etoobiyaana. Marka waxa weeyaan, maadaama shacab fara badan oo annagoo Etoobiyaana aan ay ka xamaashaan dalka Soomaaliya, Soomaaliya abaal bay nagu leedahay ee in la farageliya ma aha. Xubno baarlamaan oo dhahaya ma jirto.
Waan gartay.
Xubno baarlamaan Oo dhahaya ma jirto.
oo dhahaya ma jirto. Hay.
Arrintan marka maxay tahay arrintani? Horta Soomaalidu waa dad rogan wey.
Hay.
Waxa asbaabta u keenaya Soomaaliduna waa laba shay. Laba shay baa keenaya. Kow, Soomaalidu waxaa ka dhammaatay liintii iyo lahiintiiba horta ka dhamaatay, iyo soomaalinimada iyo qabkiibaa ka dhammaaday.
Hay.
Waxaa kaloo ayadana Soomaalida kharibay waxa la yidhaahdo xukun jacayl.
Waan gartay.
Hadda u fiirso xubnahan baarlamaanka iyo kuwa golaha wasiirada ku jira ee Etoobiya jawaasiista wa, ee Etoobiya wardoonku ah, ee dhiidhi dhahdaba dowladduna ay og tahay Etoobiya u gudbinaya. Etoobiyaan jacaylkama aha. Waaga dambe qofku wuu jeclaan doonaa.
Waan gartay.
Oo waaga dambe qaar badan oo jecel baa jirta.
Hay.
Laakiin sababta ugu weyn ma waad garanaysaa? Waa xukun jacayl oo waxaa lagu yidhi wasiir ka dhici maysid, annagaa meesha kugu hayna.
Annaga markaas kusoo celinayn.
Anaa markaas kusoo celinay.
Hay.
Xubinka baarlamaanka ee tahay kama dhacay sida annaga kusoo celinayno ku ololeynay.
Halkaas dhaqaalaha ka urursan.
Halkaas dhaqaalahaada ku urursano, 5,000 iyo 6,000 oo doolar baad ka qaadanay.
Hay.
Marka ugu horeyso qofkan Soomaaliga ah inuu noqdo waxaa keenaysa xukun jacayl.
Waan gartay.
Xukun hee?
Jacayl.
Xukun jacayl baa keenaysa.
Hay.
Meeshiina dowlad fiican oo awood leh oo ma garanaysaa haddayba dee hub iyo waa la soo degtay laamaha dowladda intay dhisto, qof kastoo lagu maqla xug maxkamad la saarayo shuuto loo geynayo meeshii ma jirto.
Hay.
Meeshii hee?
Ma jirto.
Ma jirto. Qabiil baana meeshii naafeeyey.
Qabiil baa dilay.
Qabiil baa dilay.
Hay.
Horta sharciga in sharci lasoo saaro oo qofkii lagu helo isagii oo Lale khayaano qaran weeyaane lale in horta sharciga lasoo saaro horta way ficnaan lahayd.
Khayaano qaran. Loo cuskado. Waan gartay.
Oo dowladda Haa.
Sharciga khayaano qaran. Hay.
Oo dowladda Xasan Sheekh barnaamijka in la hirgeliyo way ficlaan lahayd.
Hay. Oon xildhibaan buu yahay, wasiir buu yahay lagu tixgelin.
Aan lagu tixgelinin.
Hay.
Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhuna xaqiiq marka la yidhaahdo golaha wasiiradana way ka buuxaan.
Hay.
Madaxweynuhuna wuu og yahay oo waxay ka buuxaan
Baarlamaanka.
Baarlamaankay ka buuxaan.
Hay.
Cillad kalena way jirtaa.
Hay.
Cillad kale oo madaxda Soomaaliyeed haysta ayaa jirta.
Way jirtaa. Hay.
Xasan Sheekh ha uu sii daraadeen, laakiin madaxda Soomaaliyeed
Hay.
ayaa haysataa jirta.
Waan gartay.
Madaxda Soomaaliyeed, weliba madaxweynayaasha dalalka soo maraya, nin walba heerkay u taagan tahayba way ku jirtaa, laakiin ninka ugu fog ee barnaamijka aada ugu dhaqmo waa Xasan Sheekh.
Xagga qabyaaladda?
May, qabyaalada maaha. Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu rabaa dowladdiisu ciyaal yar yar oon aqoon fiican lahayn oo isagu ugu aqoon badan yahay inuu keensado.
Ninka aqoon badan ma rabo Xasan dee.
Ha. Xasan ma rabo nin ka caqli badan, nin diblomaasi ah, nin rugcadaa ah, nin ma garanaysaa soo jabay oo siyaasadda ku soo jabay oo maxaan ku dhahay halaqaab sidiisaba ma rabo.
Waan gartay.
Waana ninka koowaad ee markaan madaxda qaybinayno number one waxaa ka ah Farmaajo laftiisu, halkaas wax qayb buu ka yahay, inkastoo la taliyayaashu ay xumaayeen. Wuu ku jira, laakiin Farmaajo kaga ficna dhankaas. Farmaajo ayaa doorashada xulashada dadka uu keenaya kaga fiicna.
Dadka lahiinta leh.
Dadka lahiinta leh, dadka aqoonta leh, dadka ma garanaysaa wax dhisi kara.
Waan gartay.
Farmaajo ku dhacaa lahaa oo kaga fiicna. Laakiin Xasan Sheekh markii la yidhaahdo dhanka dowladdiisa dadka ku jira uu magacaabahayo, waa dad baaba ah, waa agalaxada, waa dhulka.
Waan gartay.
Marka su-aasha meesha taalla, miyuu waayey weye mise ma uusan waayin weye? Ma uusan waayin, waa tif weye.
Aqoonyahan way buuxan Soomaaliyeed.
Ha. Dad wada halaqa oo diblomaasiyadda balaaye ku ah, oo arrimaha dibadda balaaye ku ah, oo arrimaha gudaha Oo wadaniyadda balaaye ku ah, oo dhan walbaba magarasa ku fiican, way buuxaan.
Wadaniyadda balaaye ku ah. Waan gartay.
Ee qofka marka CV-giisa loo keeno ayuu rabaa qof isagu caqli ahaan iyo aqoon ahaanba asagu uu ka taya sarreeyuu rabaa. Saasuu dowladda Xasan Sheekh lagu soo dhisaaba.
Waan taa meel ma gaaraysa.
Ha, dowladda Xasan Sheekh waa inuu qofkanu noqdo, shuruudaha waxaa ka mid a Waa inuu markuu akriyo psychologiyan iyo CV-gaba labadaba markuu akriyo, waa inuu caqli ahaan, tala ahaan iyo dadnimo ahaan waa inuu Xasan Sheekh ka hooseeyo.
Waa inuu Xasan CV-giisa ka hooseeyo. Waan gartay.
Horta Xasan Sheekh waxaan leenahay dowladdiisu, Sheekh Mustafa wuxuu yidhaahdaa, war qofka Soomaaliga ahu markaad hadlayso ixtaram cuquul annaas buu yidhaha Sheekh Mustafa. Ixtaram cuquul annaas, war dadka caqliyaashooda ixtiraam. Sababta waxaa meesha ku jira waa runtii, markaad hadlayso, khudbad jeedinayso ama aad weriyo tahay, dadka caqli badan baa dhegaysanaya, diblomaasiyiin baa ku dhegaysanaysa, dad aqoon-yahan baa ku dhegaysanaya, dad miyiga joogo oo caqliga iyo xigmadda Ilaahay siiyo dhalamad ah ayaa ku dhegaysanaya, dad ma garanaysaa taarikhihii Soomaaliya usoo joogay baa ku dhegaysanaya, dad waxgal iyo dad waxgarada ku dhegaysanaya. Waxaa doonto haddaad doonto ka hadal, madaxweyne ahow, weriye ahow, sheekh ahow, shariif ahow, waxaa doonto ahow, haddaadba ummadda hor istaagayso, ogow kumanaankan ruux ee ku daawanaya, ugu yaraan markay 20,000 ku daawadaan, 10,000 oo ka mid ah waa dad adiga ka aqoon iyo dhan walbaba sarreeya, siyaasadda la socda. Marka waxa aad sheegayso dadka ixtiraama, wax quman ha noqdo.
Waan gartay.
Intaas marka waxaan ka wadnaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhaliilaha ay leedahay, iskriinka markuu qof walba aqoon-yahana saaro, qofkana waa wasiir, qofkana waa ra-iisul wasaare, qofkana waa wasiirka kalluumaysiga dekedaha, kani waa wasiirka maxaan ku dhahay gaashaandhigga, kani waa wasiirka, yacni wuxuu doonaba ha ahaado.
Waan gartay.
Golduleelooyinka marka faraha badan ee noocaasa, Xasan Sheekh Maxamuud dhaliishiisa waxaa kow ka ah ummadda Soomaaliyeed ma ixtiraamayo. Ummadda Soomaaliyeed ma ixtiraamayo. Tusaale ahaan, qabiilkan aad ka dooranayso wasiirka, qabiilkan aad ra-iisul wasaaraha ka dooranayso, qabiilkan aad wasiirka gaashaandhig ka dooranayso, adeer waxa weeyaan way ka buuxaan, way ka buuxaan. Waxaa ku jira rag yacni soo gelaya top 10, rag 10-ka ruux ee ugu horeysa dhan walba oo loo fiiriyo, 10-ka ruux ee ugu darajada sare dad soo gala ayaa jira.
Waan gartay.
Marka dadkaas Xasan muxuu ku diidan yahay? Xasan wuxuu ku diidan yahay qofkani waa qof ka aqoon iyo diblomaasiyad iyo adduunka sida loola macaamila garanaya. Marka qofkan at least haddaad meesha soo geliso waxbuu maarata isma dhahayo qofkani dowladnimada aad u hagaajinaya, waayo Xasan waa ninka maanta ugu sarreeya wey. Hadday dowladnimadiisu hagaagto, yaa qaadanaya ee ammaanta? Yaa qaadanaya?
Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta qaadanaya. Hadday dowladnimadaadu xumaatana, yaa qaadanaya?
Xasan baa qaadanaya.
Xasan baa qaadanaya. Arrintaa yaree tusaalaha Xasan isma tusahaye, wuxuu is leeyahay aleelaha ninkan waa nin balaaye ah, waa nin intaasoo meel ka shaqeeyey kursigaadii iyo hadduu ninkan aad wasiir u magacawdo ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ama wuxuun aad u magacawdo, waxa Waxbuu isku dubaridan, aleelaha berri ka maalin buu soo bixi karaa.
Kursigaa ku Wax isku dubritaa.
Marka horta madaxda Soomaaliyeed arrinkaa way wada sameeyaan.
Waan gartay.
Laakiin way ku kala horta number one ninka qaadanaya ugu xun horta waa Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Lambarka labaad oo weliba qaybtii dambe 2da sano ahayd qofka soo geliya waa Farmaajo.
Farmaajo kaga fiicna xagga xulashada wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaaraha Farmaajo Iyo aqoonta fiirinteeda.
Xagga aqoonta fiirinteeda.
Farmaajo kaga fiicna. Ilaahayna ilaahay baa nale moogta annaga. Qabyaalad naguma jirto, laakiin runtaan sheegaynaa. Laakiin Farmaajo meesha dhooqada ku galay baan kuu sheegay.
La taliya ma lahayn.
May, meeshu dhooqada ku galay Fahad Yaasiin baa gacantiisa midigaha. Fahad Yaasiin markaa dambe ee labadii sano bay dowladdu wax qabatay, labadii sanee dambe ayuu Farmaajo dhooqa galay.
Waan garta.
Laba shayba Farmaajo dhooqada uu ku galay. Kow, wuxuu ka cararay, fiiri dadka fiiri, maxaan ku dhahaaye, ama cuqalahaada ama ugaashahaada ama suldaanahaada ama qoyanahaadee, dadkaada lagama cararo. Dadkaada lagama cararo. Farmaajo laba shay baa dishay. Dadkii la oran jiray Daaroodka, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama ugaas ha ahaado, ama ha ahaado haddii eebbahay kuusama ogol yahay shariif ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, Dadkii albaabku ka xidhay.
ama siyaasi ha noqdo, albaabka xidhay.
Dadka waxaa la rabay talo ilan fiiri, ummaddan waa ummadda, waa kurki ummadda. Wax xunkuumayna sheegeen, fiiri hadda, wax xunkuumayna sheegeen oo kumayna dheheen Daaroodna hormari, Hawiye iyo Dir iyo Saaqna ku istaag, ma raba kumayna dheheen.
Mayna ku dheheen.
Laakiin talo fiican bay ku siin lahaayeen.
Wakaas.
Farmaajo marka xaguu ku ilduufay dadkaas ee salaad? Hadda fiiri, rag aan Nairobi kula kulmo oo salaadiina oo aqoon-yahan ah oo u tagay oo diiday, war talaan ku wadnaa oo ku siinaynaaye, war gablami waaye, nala hadal oo hal mar nala kulan buu diiday. Waxyaabaha uu Farmaajo Ku ilduufay, Soomaalinimuu taagnaa.
Ku ilduufay bay.
Soomaalinimo adoo taagan oo ku hayo Soomaali baynu nahay,
haddana lagama tago aqoon-yahanka waxtarka leh.
Haddana aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo taladooda inaad qaadato, adeer, wax diidaya male. Beelaha Hawiya ku yimid oo tala wada, talada ka qaado. Kuwa Daarood baa ku yimid, talada ka qaado. Kuwa Direed baa ku yimid, beesha Ka qaado.
Ta ugu fiican ka mara markaas.
Wixii xunna iska fogay, wixii saxana ka qaado.
Waan gartay.
Rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaadan jiray Haweenkiisii sagaalka ahaa, haweenka iyo Caaisha ayaa la talin jiro, talada uu ka qaadan jiray, wixii tala ah wuu ka qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, wixii fiican saxaabadu talada weydiin jiray.
Allahumma salli ala nabi.
Abibakar Sadiiq markuu uu qabsaday khilaafada, saxaabadiisu yani waxa weeyaan waa ummadda inaad la shawrto oo ummadda, maxaan ku dhahaa, washaawir fil amri, soo mahay? Inaad ummadda la shawrto diintaaba kuu banaynaysa. Marka inaad ka cararto oo dhahdo waxan waa hebel, waa qaal saxab, waa hebel, no, taas horta
Isagu wuxuu leeyahay Daaroodka haddii lagu arko waa sawir kale.
Aan ku dhameeyo. Xaguu marka dhiiqada faraha badan xaguu ka galay Farmaajo? Dhiiqada wuxuu ka galay, dhiiqada faraha badan wuxuu ka galay Farmaajo markii la keenay Rooblabahane.
Markaas la go'o.
Rooblabahane dab jadiid buu ahaa. Markii la keenay bilihii hore wuu ficnaa, markii dambena adeer waxaa lagu yihi ninka ku qarax, iskuba qarxi baa lagu Kursiga inooga riix.
Kursiga inooga riix.
Marka Rooble nin level ra-iisul wasaare in la keeno u qalmi maba ahayn sidiisaba. Nin iska qabyaalado hay'ad yar ka soo shaqeey meelahaas oo dhan ku fashilan buu ahaa. Waa waxyaabaha uu ku fashilmay ah.
Farmaajo.
Farmaajo. Marka ninkaasi wuxuu u keenay rag fara badan oo beelaha Hawiye kasoo jeeda oo qowyahana oo wax kala garanaya oo ummadda hogaamin kara, waa la heli karay. Rooble bahna marka muxuu u keenay? Rooble wuxuu u keenahayay, sababta u keenay wax kale ma ahayn, aad ku maamulatid meesha, fiiri, aad ku maamulatid meesha ayuu u keenay.
Oo wixii TPLF ku dhacay markii Abiy keensadeen.
Waa markii Abiy keensadeen oo kale. Marka qofka Afrikaanka ah waa loo kala badan yahay, nin walba wuxuu rabaa ruuxu isleeyahay aleelaha ku adeega meesha inaad keensato oo waxaan ku meel marin karo waxaan aad u yeedhiso. Laakiin lambarada markaan kala qaybino, Cabdullaahi Yuusuf xilli kala jaban oo Itoobiyaanka iyo dalkii khrimay buu ahaa. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf kalsooni fara badan baa ka muuqata, wuu ka geysisoonaa.
Waan gartay.
Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekhba wuu ka geysisoonaa ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf.
Waayo, wuxuu kaga geysisoonaa dadkan meesha joogo idilba wuxuu u arkayeyba dadu asaga uu maaragtay ciyaalkiisu u arkay uu ka level sarreeyaba. Ama professor ahow, ama sheekh ahow ama shariif, waxa doonto ahow, nin iskala weyn buu ahaa, qab buu lahaa.
Waan gartay.
Laakiin labadan Xasan Sheekh baaba yaa kasii daran Farmaajo. Labadanu dad iyaga aan ma garanaysaa magaciisa iyo horta keensanaya. Intaas horta waa madaxa Soomaaliya dhaliisheeda wey. Dhaliisheeda weeyaan. Xasan Sheekh marka Maxamuud marka waxaa hadda ugu weyne looga fadhiyo waxaa weeyaan horta dowladdiisa inuu nadiifiyo, isku shaandhayn inuu sameeyo, dowlad taya leh Inuu keenaa la rabaa.
inuu keeno.
Dowlad taya leh Inuu keenaa la rabaa.
inuu keeno.
Xukuumad taya leh inuu keenaa la rabaa.
Ilaa meesha isaga hadda ra-iisul wasaarena ka abaalkiina madaxweynena ka eh.
Ha, isagoo meesha xukumaya.
Isagoo baa meesha xukuma xaqiiqa ah.
Say ka bilaabataa ku dhamaataa.
Waa dee waataan kuu sheegayan ku lahaa. Kun baa u weyn, kun baa u yar. Xasan baa ugu weyn, Xasan baan ugu yar. Dadka kale waa dad mushaar qaata wey. Dad go'aamo qaadan kara maaha.
Waa dad kuraas lagu difaacanayo.
Waa dad kuraas lagu difaacanayo. Waxaasina dowladnimo ma aha.
Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa kow marka hore bal jawaasiistan tifta ee Soomaaliya buuxiyey inuu horta ka nadiifiyo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna dad taya leh